Kan ka horreeyey ee marxaladda koowaad ku saabsanaa ee aan warbixinta iyo soo jeedimaha wax ka beddelka aanu ku soo bandhignay ayaa dhowr su'aaloodoo aan rabaa inaan si deg dega anoo wakhtiga lumin inaan dul maro. Sagaal xildhibaana baa aara halkan ka soo jeedisay oo qaarkood su'aalana weydiiyeen. Xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Cali aa ugu horreeyey, isagu afkaaro muhiima ayuu soo jeediyey, laakiin su'aal toos ah inama weydiin. Senator Cabdixakiin Macali Axmed wuxuuna weydiiyey su'aal la xiriirta xildhibaanku waa inuu, wuxuu soo jeediyey laftirkiisu, xildhibaanku waa inuu heli karo fursad labaad markii 10 daqiiqa kuma filne, waa inuu fursad labaad heli karo. Arrinkaas habraaca oo ah nidaamka aanu isticmaalayno ama xeerhoosaadka aan adeegsanayno markii aan doodda dib-eegista dastuurka ku jirno, wuxuu jidaynayaa in xildhibaanku uu hadba shintiriska doodda ku qoran ee qodobo mucayin ah ee maalintaas ajandaha looga hadlayo inuu 10 daqiiqa leeyahay. Taas macnaheeda ma aha cutubkiiba inay 10 daqiiqo tahay, laakiin maalintaas inta ajandaha ku jirta ayuu 10 leeyahay. Haddii guddoonku uu arko si waafaqsan habraaca in wakhti dheeriya la siiyana, awoodda guddoonka ayay ka mid tahay. Waxaa kaloo xildhibaan Senator Cabdixakiin Macali Axmedna weydiiyey su'aal la xiriirta sida soo jeedimaha ay ku imaan karaan, aan soo jeedimaha oo haddana hor yaalla markii xildhibaanku rabo ama xildhibaano rabaan inay wax ka beddelaan. Isbedeladaas xildhibaanadu waa soo jeedin karaan markii la gaaro marxaladda saddexaad si waafaqsan qodobka shanaad fakradda saddexaad ee habraaca. Marka lix dalool hal dalool oo 45 xildhibaan oo golaha shacabka u dhiganta iyo lix dalool hal dalool aqalka sare oo u dhiganta sagaal senator waxay soo jeedin karaan soo jeedimaha hadba ay rabaan. Nidaamka loo marayo soo jeedimahaasna habraaca ayay ku caddahay. Xildhibaan Kooshin isagu waktiga ayuu dhaliilay inuu yaraan karo. Arrinkaasna dabcan waa su'aalaha soo noqnoqonayay, su'aalaha ugu badan. Arrinka 10-ka daqiiqa inay yar tahayna waa ka hadaliyey arrinkaas. Marka shintiriska iyo waktigoo kooban la xiriira, waxaan is leeyahay guddoonka iyo golaha si guud ayaa xal loogu heli karaa. Wakti mucayina oo inaan doodan kusoo dhammayna aan ku khasbannahay ma jirto, hadba sida ay nala gasho ayaa lagu soo gebagabayn doonaa. Xildhibaan Cabdirasaaq Xusul wuxuu ka hadlay asagu maqaamka caasimadda Muqdisho oo aan doodeedii la gaarin. Waxaan filayaa doodda maantay oo cutubka koowaad oo qodobka koowaad ilaa qodobka sagaalaad had su'aashiisu halkaas ayay dhici doontaa, doodii maalin hore kama mid ahayn. Marka su'aashiisa waxaan filaa inuu maantay ama kusoo ceshan doono ama jawaabaheeda maantay iyo su'aalaheedaba la wajihi doono. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cagweyne isagu su'aal inama weydiin, talooyin muhiima ayuu soo jeediyey. Xildhibaan Yuusuf Gamaadiid habraaca ayuu su'aale inaga weydiiyey, sida ay codayntu ay u dhici doonto iyo arrimaha mabaadi'da cutubka koowaad ku qoran oo qodobka 132aad wax ka beddelkooda ayuu wax ka beddelkooda la xiriira ayuu wax inaga weydiiyey. Iyadana cutubka koowaad ee maanta doodoodu furan tahay ayay ka mid noqonaysaa dood arrimaha wax ka beddelka mabaadi'da la xiriira cutubka koowaad dhan inuu mabaadi' yahay iyo in qodobka saddexaad ay mabaadi'du ku kooban tahay. Su'aasha xildhibaanka waxaan u malaynayaa iyaduna doodda maanta furan oo wax ka doodista wax ka beddelka dastuurka oo maanta furan cutubka koowaad halkaas ayay dhici doontaa. Xildhibaan Maxamed Abuukar isaga wakhtiga in la kordhiyo ayuu soo jeediyey. Xildhibaan Suge isagu su'aal inama weydiin, talooyin waa isaguna soo jeediyey. Waxaan filayaa inaan dul maray si wakhtiga aan uga faa'iidaysano. Waxaan u yeerayaa Senator Siciid Cookisi cutubka ajandaheenna maantay oo ah inaan biloawno marxaladda labaad oo qorshaheedu yahay cutubka koowaad inaan ka biloawno qodobka koowaad ilaa qodobka sagaalaad. Senator Siciid Cooke, hore imaw.
Qodobka koowaad ilaa qodobka sagaalaad oo maantay ajandaha 14-ka bisha February, Senator Siciid Cowka inoo dulmari doonaa. Kadibna waxaan bilaaban doonaa, waxaan filahaa inaan kusoo afmeernay marxaladdii koowaad doodii maalin hore qabyada naga ahayd, inaan halkaas kusoo afmeernay. Marxaladda labaadna ay maanta inoo bilaabanayso, cutubka koowaadna inooga bilaabanayso. Waa mahadsantii.